Waayahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Sawirkan idiin muuqdaa waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo kulan ay la qaateen madaxda sarsare ee machadka lagu magacaabo Hudson. Hudson, sida aad wada og tihiin, waxa weeyaan machad ka shaqeeya arrimaha siyaasadda oo dhinaca cilmi baadhista ah. Eegata, machadkani waxa uu ku yaallaa dalka Maraykanka. Kursiga uu ku fadhiyo iminka wasiirkaasi arrimaha dibadda ee Etoobiya waxaa hore ugu soo fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2022-kii. Mas-uuliyiin kale oo caalamkiina saasi la mid ah way ku soo fadhiisteen oo halkan way yimaadeen. Okay, wuxuu yidhi, maxay tahay arrinta uu u raacayo dalka Maraykanku aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland? Eegata, warkaasi waa cad yahay. Marka horta arrimo waaweyn baa halkaasi miiska lagu falanqeeyey oo lagaga hadlay, kuwaasi oo Geeska Afrika si weyn weliba u khuseeya, maadaama oo Geeska Afrika ay aad uga faalloonayeen 2da ilaa iyo 4-tii sanne ee ugu dambeysay machadkan lagu magacaabo Hudson Institute ee ka dhisan dalkaasi Maraykanka. Haddaba arrintaasi waa arrin la xidhiidha Somaliland in si adag ay uga hadleen. Muuqaalka ninka sawirka kula jira wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ee ka dambeeyana waad si fiican baad wada garanaysaanoo waa ninkii khatarta ahaa ee Somaliland sida aadkaa u duulin jiray ee muuqaaladiisa aad daawataan. Waayahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Sawirkan idiin muuqdaa waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo kulan ay la qaateen madaxda sarsare ee machadka lagu magacaabo Hudson. Hudson, sida aad wada og tihiin, waxa weeyaan machad ka shaqeeya arrimaha siyaasadda oo dhinaca cilmi baadhista ah. Eegata, machadkani waxa uu ku yaallaa dalka Maraykanka. Kursiga uu ku fadhiyo iminka wasiirkaasi arrimaha dibadda ee Etoobiya waxaa hore ugu soo fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2022-kii. Mas-uuliyiin kale oo caalamkiina saasi la mid ah way ku soo fadhiisteen oo halkan way yimaadeen. Okay, wuxuu yidhi, maxay tahay arrinta uu u raacayo dalka Maraykanku aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland? Eegata, warkaasi waa cad yahay. Marka horta arrimo waaweyn baa halkaasi miiska lagu falanqeeyey oo lagaga hadlay, kuwaasi oo Geeska Afrika si weyn weliba u khuseeya, maadaama oo Geeska Afrika ay aad uga faalloonayeen 2da ilaa iyo 4-tii sanne ee ugu dambeysay machadkan lagu magacaabo Hudson Institute ee ka dhisan dalkaasi Maraykanka. Haddaba arrintaasi waa arrin la xidhiidha Somaliland in si adag ay uga hadleen. Muuqaalka ninka sawirka kula jira wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ee ka dambeeyana waad si fiican baad wada garanaysaanoo waa ninkii khatarta ahaa ee Somaliland sida aadkaa u duulin jiray ee muuqaaladiisa aad daawataan.